Aynu ka soo jeednay loo soo duceeyo, oo innaguna aynu soo ducaysanno, oo dhulkeennu barwaaqo yahay, oo roobka iyo xareeddu meel walba jiifto, oo xoolaha nool ee waxa weeye duurjoogta iyo kuwa iyo dugsi joogta labaduba inoo dhaqan yihiin baan anugu xusuustaa. Oo aynu sharaf leenahay oo adduunweynuhu inala yaaban yahay communitiga aynu ku jirro, ee ninka Etoobiya dega, waxa weeye Abaajifo iyo Asbaatafari hoosteeda dega, iyo ninka Tiqil dega ee Jabuuti dega, aynu gawaadhida mar soo wada saarnaho, la isugu yimaado halkaa oo lagu wada ducaysto, oo inshaaradu dhacdo, oo la isku wada cafiyo, oo gacmaha la iswada haysto, oo aynu walaalo wada ahaano baan xusuustaa. Maanta waxaynu maraynaa marxalad aad u xun baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa marxalad dhilo iyo sharmuuto ay inaga dilaalayso, waxa weeye rag iyo dumar, dadkii xumaa ay kadinka usoo wada fadhiyaan oo ummaddii isku dirayaan, oo dadka dhallinyarada ee walaalaha la isku dirayo, oo dadkii shalayto diyaaraduhu wada duqaynayeen, kaarayaashu wada bacsanayeen, la kala kaxaynayo, qoloqolo laga dhigayo. Oo waxa weeye nin qaandhuus oo cimrigiisi dhammaaday oo mimrigiisi 2G-ga yahay, waxa weeye doonaya inuu ummadda ku meel gaadho, ku dan gaadho, oo uu doonayo inuu isaga iyo inta u niikisaa ummaddaa dhan noloshooda iyo mustaqbalkooda ay cunaan oo layshoryo daba mariyo ay doonayaan. Waxyaabaha aynu u baahanay in laga tanaasulo bay ka mid yihiin. Ilaahay bay guul u tahay innaga oo dad islaama ah oo astaanteennu ay calanka tawxiidka tahay, innaga oo dad islaama oo ku abtirsanna waxa weeye awowgeenna Ilaahay ha ka raalli noqday maydh ku aasan. Ilaahay bay guushiisa tahay inaynu maanta hello dhallinyaro time madow oo reer Sheekh Isxaaq ah oo dalkooda ku nool, oo mutacalimiin ah, oo jaamiciyiin ah, oo secondary ka baxay, oo wax fahansan, oo update garaysan, oo doonaya iyaguna sidii loogu halgamay kuwa ka dambeeya carruurta inay wax uga tagaan oo magac iyo mansab ay uga tagaan. Soo wada dhawaada in arwaan salaamaya, ay magac iyo mansab uga tagaan carruurta iyaguna ka dambaysa. Waa inaynu gacmaha isqabsannaa. Maanta guurta waxaa inoo ah 55 jirku intuu ugu sarreeyaabaa guurta inoo ah. Ninku hadduu 60 dhaafo maanta guurta inooma aha, waa khasanaas, waa kharbaan. Waxa weeye dadkeenna waxaa lagu baabi'iyey xumaanta iyo nacaybka dadka waaweyn uga tegayaan. Waayo dadka waaweyn waxay ahayd inay dadka yaryar ee da'da yartaa uga tagaan wax sharaf la uga tagaan, laakiin innaga waxay inooga tagaan gabayo iyo kharbud iyo reerkayagaa wax leen jiray, reerkayagaa wax cuni jiray. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu soo dhaafno oo reeraheenna oo dhan aynu noqonno. Waa markii aynu noolaan lahayn ee dhallinyaraduna noolaan lahayd ee cisigii sharafta ku noolaan lahayd, dadka waaweynna la xanaanayn lahaa ee la geyn lahaa goobaha ay ku nastaan. Dadka waaweynna la xanaanayn lahaa ee la geyn lahaa goobaha ay ku nastaan, ee laga fogeyn lahaa magaalooyinka iyo talooyinka iyo waxa yaalla laga fogeyn lahaa. Runtii aad war waan idin wasalaamaya in arrinta iminka soo gashay iyo intii hore ugu jirtay. Runtii waxaan rabaa labada qodob ee aynu isugu noqnoqonayno ee ugu muhiimsani inay inoo ahaato waa mid: warragga dhallinyarada ahow, wacalaykum asalaam, in soo dhowow libaaxa buurta daalo. Warragga dhallinyarada ahow, reer Sheekh Isxaaqow, nacaybka iyo cuqdiga iyo qabyaaladda waxa weeye laynagu dhex beeraya ee ninka asaasiqa ah ee weyn oo odayga ah uu soo dhiibayo aan ka digtoonaano. Waxa weeye dalka inagu maanta inooga baahan yahay sharaf, dalkeennu inagu inooga baahan yahay inaynu dhiig cusub u shubno, dalkeennu inagu inooga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano siduu Ilaahay inoogu abuuray, oo aynan ahaanin dad dalkooda ku yacsuman aynaan ku noqon. Muuse Bixi waa arkaynaa, wuu inoo bareeray, waxalaalayo wuxuu inoola hadhay ma jirto. Waxa weeye inagoo taagan buu waxa weeye sanad gudahooda inaga dhigay saddex xaybood oo aan isqaban, oo uu inaga dhigay Irir Samaale, oo uu inaga dhigay Dir Samaale, oo uu inaga dhigay Abaagdhee, oo uu dhulkeennii iyo hantigeennii si uu kursi u sii haysto soo saxeexay inuu dhulkeenna dad aan inaguba mabda ahayn oo inaguba diin ahayn oo inaguba luuqad ahayn oo inaguba xuduud ahayn inuu dalkeenna gacanta ka geliyo. Waa nasiib darro weeye inaynu sii daawanno, waa nasiib darro weeye, nasiib darro. Waa nasiib darro inaynu sii daawanno, inaynu sii daawanno dhegaysanno waa nasiib darro. Waa inaynu laamiyada ka kaxaynaa odayadan xayeeshka ee aynu magacyada u bixinay asnaamta ah, oo aynaan noqon sidii qolyihii caadiga xilligii caadigii jahligii qolyihii sanamada timirta caabudi jiray. Waa inaynaan noqon. Ninka odayga ee 90 jirka ama 80 jirka waa khayr mas-uul. Waxa weeye isagaa u baahan in la nasiyo, meel la fadhiisiiyo. Ma aha inuu dhiiggeenna iyo maskaxdeenna iyo enerjigeenna iyo taladeenna iyo waqtigeenna iyo nasiibkeenna iyo cimiladeenna inuu ku ciyaaro maaha. Isagaa u baahan in bariis cad la siiyo, waayo suugo ma cuni karo, bisbaas ma cuni karo, sonkor ma cuni karo, khamri ma cabbi karo, qaad ma cuni karo, ma tuman karo, ma heesi karo, aroos ma tegi karo. Waxa weeye waa waxaa meel iska soo fadhiya weeyaan, waa waxaa marfuucal qalamka meesha soo fadhiya weeye. Waa inaynu hareeraha ka gallaana naso. War waan wada salaamayana. Waa inaynu hareeraha ka gallaana Cabdilaahu naso, iska naso, naso.
Halkaa fadhiisto, koombada caanaha lagugu keeno, hana laguu duceeyo, meydkaagana si sharaf laha looga soo qayb galo, oo iyadoo aan la leeyahay ar wixii Ilaahay mayna dhaafiyey ha ka tegin dadkan, ila kolleyba ku waari maysid tane, iyadoo meydkaaga looga imanayo, waxa weeye xitaa qurbaa looga imanayo oo laysku xilqaamayo in jinaase wanaaggaaga lagu qorayo lagu tukado, ka tag dadka oo yaana Ibliis markaad 90 gaadhay yaanu caqligaagii futada kaa soo gelin, oo ummadda inaad isku dirto, oo ummadda inaad mushkuladayso, oo ummadda inaad xasilooni darro ku rido, oo ummadda aad waxa weeye labada aqal isu muuqda, labada waraaqood isla fadhidaan ay leedihiin xeerkii baan celiyey, xeerkii baa soo noqday, xeerkii baa dhuusay, xeerkii baa qoyey, xeerkii baa jiir cunay, xeerkii baa la soo sheegay, Shaar baa u sheegay, xeerkii buu yidhi, Salabaan baa yidhi, Muusaa u sheegay, xeerkaa la soo celiyey, maxkamaddaa la geeyey. Waxaa ku ciyaaraysaan waa 6 milyan oo qof mustaqbalkoodii wey. Waxaa xeerkan iyo dhuusadan u wadaan waxa weeye nimankiina waxa weeye kaadadu ka socotow. Waxaa ku ciyaaraysaan, riwaayadaynaysaan waa 6 milyan oo qof mustaqbalkoodii wey. Labada waraaqood waxaa ku qorateen waa 6 milyan oo qof mustaqbalkoodii iyo noloshoodii wey. Ma laydinka dulqaadanayo inaad 6 milyan oo qof mustaqbalkoodii iyo noloshoodii, idinkoo waxa weeye aan sonkor cunin, idinkoo aan subag cunin, idinkoo aan basbaas cunin, idinkoo aan wax allaale waxaa qabanaysaan jirin, inaad ku ciyaartaan 6 milyan oo qof mustaqbalkooda oo tahaan xeerka 19 waa qoyay, xeerka Cabdilaahi waa loo sheegay, xeer baa catishay. Waxaa weeye meesha iyadii aanu iska fadhinay baa ciyaal ku soo socdaan, meesha iyadii aanu iska fadhinay baa ciyaal iyo dhalinyara nagu soo socota, waana la riixayaa. Waryaa, kursigu yaanu aakhira idin waasina, adduunyo sharaf kuma liidini. Adduunyo waxaan la hadlaya nimankan waaweyn baan la hadlaya. War kursigu yaanu aakhiradiinna idin dhaafin, adduunyo sharaf idiinma taallo, adduunyo sharaf idinma taallo. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad golo guurti tahay, haddaad wasaare daakhili tahay, midna sharaf adduunyo idinma taallo. Waayo waxaa laydiin dhiibay dowlad shaqaynaysa oo run sheeg been sheeg waxaad sheegta hawaayin ku shaqaynaysaa oo xadkeedu uu Tukaraq yahay baa gacanta laydiin geliyey. Waa taladiinna inay dowladdii Somaliland la odhan jiray go'do, kabacdina aydan u aaba yeelina Habar Jeclo tuurta u saartaan meydkeeda oo aad tahaan SSB baa la yidhaahdaa, meydka qaada, meydka Somaliland qaada. Annagu meydka Somaliland meelaan ku aasnan garan mayno. Waa inaad Somaliland wajahadeeda ka kacdaan, Somaliland wajahadeeda waa inaad ka kacdaan, waa inaad Somaliland wajahadeeda isaga kacdaan, waa inaad ka fogaataan talada Somaliland, waa inaad dhallinyarada Somaliland ee sharafta leh, cilmiga leh, waxaweye nasiibka leh, waxaweye nasiibkoodu siiyey maanta inay waxaweeye odorosaan siyaasadooda iyo mustaqbalkooda, waa inaad masiirkooda uga horbaydhaan wey. Ma aha inaa afar daaquu tuulooyinka noo soo dhigataan, nin waliba afhayeen iyo futaayeen iyo indhaahiyeen noola soo wada baxo oo idinka amar qaato oo aad damacdaan asnaamtiinna waxa weeye dhimatay, waxa weeye quluubtoodu dhimatay, waxa weeye marfuucal qalamka, inay ummadda dhan ee 6da milyan ku ciyaaraan. Xaquma lihidin. Waa la tashanayaa. Dhallinyarada yaan la isku dirin. Dhallinyarada reer Saaqa walba mid bay ahayd, waxa weeye uliya diirkeed baynu nahay. Kursiga waxaynu la rabnaa inaynu isbeddel siyaasadeed oo nafis siyaasadeeda hello oo stresska aynu la wada kala baydhno, oo dowladda maanta inoo dhalanaysa ee madaxweynaha inoo imanaya ruuxiga ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa weeye aynu miiska u saaro kow siduu u midayn lahaa dadka Somaliland waxa weeye dhulka wadale, siduu u midayn lahaa wixii dhulka wadale, siduu u midayn lahaa. Laba, sidii dalkeenna iyo dhallinyaradeenna loogu abuuri lahaa shaqo, sidii dalkeenna iyo dadkeenna loogu abuuri lahaa shaqo oo dhallinyaradeennu aanay u noqoteen kuwo waxa weeyaan iyagoo aan 40 gaadhin stress maskaxda kaga dhacay. Adduunka stresska waa lala dagaalama. Waa in dhallinyaradeenna shaqooyin loo abuuraa. Sida loogu abuuraya waxa weeye lacagayoga lagu naasnuujinayo dowladaha shisheeye waa in laga joojiyaa. Imaaraadka dekadda laga kariyey shaqaaluhu waa inay dhallinyaradeenna noqdaan oo aanay odhan waxa weeye Ugandhiis baanu keenaynaa dhulkiina, idinkuna waxa weeye kor u haya iyo telefoon baa la wareegaysaan iyo hebelow 10 igu soo tuur. Waa in laga badbaadiyaa taa, dhallinyarada laga badbaadiya. Waa inay dhallinyarada Somaliland wixii dhulka wada lihi ay gacmaha isqabsadaan oo la mideeyaa, laga shaqeeyaa nabadooda iyo horumarkooda iyo integritinkooda iyo isdhexgalkooda waa in laga shaqeeyaa. Dowladda cusub taasaynu iyaga marti ugana inay xaaladaha colaadeed ka hortagto oo colaadaha aynu soo abtiro, in waxa weeye lasoo afjaro xaaladaha colaadeed waxa weeye laga kiciyey iyo kacdoonnada iyo isfaham waaga gobollada iyo degmooyinka la dhex dhigay laga hortago, in dhallinyarada Somaliland la wada mideeyo oo mid laga wada dhigo, in shaqo loo abuuro dadka iyo dalka, shaqo loo abuuro oo dadka iyo dalku aanay noqonin wax inta lacag lagu qaato lacagteedana Jabuuti la dhigtay inaanay noqon. Waxaan halkan idinka caddaynayaa maanta Muuse Biixi in Cumar Gelle iskuma haystaan qadiyad Somaliland iyo aqoonsi iskuma haystaan. Waxay isku haystaan lacagayogii Somaliland Muuse Biixi ka dhici jiray, akoon kale oo ku shubta muulaha in Jabuuti buu dhigan jiray. Jabuuti Waxay yidhahaan nala xisaabtan. Maxay ahayd mahmahdii? Sida walaalahana wax isu siiya, sida cadaawahana u xisaabtama. In Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Warday gacal baynu hayne, labadii sannadood ee aad Laascaanood ka dagaalamaysayba anaa soo rarayay rasaasta iyo qoryaha soo raraay, ila xisaabtante. Waxaad kaari, waxaad jiib ridaysay iyo waxaad BM ridaysay anaa rarayay, ila xisaabtan, igu dhufo lacagta. Adaaban dayn kugu leeyahay," buu ku yidhi. "Adaaban dayn kugu leeyahay," buu ku yidhi in Cumar Geelle. Kanina wuxuu doonaya inuu 300 milyan oo uu urursanayo, wuxuu lacagta dadkeenna waxaa weeye surmiga gooye ee bacadka taagan lacagtuu ka urursanayay uu ka dhacayay, wuxuu Jabuuti ugu shubanayay xilliga doorashada inuu soo qaato. Wuxuu halkaa ugu shubanayay waxeenna uu inaga qarsanaya, uu inaga dhacaya, inaga daadguraynaya, ama Taiwan ha laga keeno, ama Jabaan ha laga keeno, ama deeqbixiya ha inagu caawiyo, ama carbuun dhulkeenna ha looga qaado, wixii uu soo ama cashuurteenna ha laystaba mariyo, ama waxa weeye lacagtii BDO laga baaqiga hadhaaga ku ahayd ha ahaato. Wixii uu soo urursanayay wuxuu islahaa Jabuuti ku xerayso oo maalinta aad ogaato in doorashadii la qabanayo, dadkuna ay musrif yihiin oo aanay waxba haynin, oo aanay dadkuna waxba haynin, lacagtii soo qaado, dadka dhaawaca ku warayso, baahida uga faa'iidayso. Oo waxa weeye dadka wax magaratada ahaa toban toban kun intaad siiso, waxa weeye waxaa la yidhahaa: "Muuse aabbo, waan cashaynay, hooyo, Muuse ayeeyo," wixii soo shub. Ina Cumar Gelena wuu ogaaday inuu yahay tuug ummadiisii soo dhacay, isna wuxuu ku noqday tuug sii dhacay. In Cumar Gelena wuxuu ku noqday waxaa la yidhahdaa aqoonsoo laysku haystaa ma jirto. Waxa weye waxa laysku haystee laleeyahay in Cumar Geelaha Isaaq diidan, in Cumar Geele jiritaanka Jabuuti iyo Somaliland bay kasoo horjeedaa. BDBD berigii horeba waa kii u carari jiray ee diyaaradda 24-ka saac u saaraan jiray Jabuuti. Waa kii isaga iyo markii ugu dambaysay islaanta uu qabo in Cumar Geelaa ayaa si qarsoodiya ku timi Hargeysa. Runtay u sheegto, waxay tii: "War odaygan dee waxa weye lacagtan aad weydiinayso xisaab buu kugu hayaa, kaale oo xisaabtama." "Maya, maya, anigu lacag 300 milyan baan deen rabaa, 300 milyan baan u baahanahay, meesha iga taallay akoonka waxba kaama yaalaan," baa lagu. 300 milyan sanad baanu raraynay rasaasta BMka iyo taa kaa raray, miyaad nala xisaabtantay? Waxba kuuma yaalaan baa lagu yidhi, kor nooga qab. Maalintii buu yidhi: "Masaasaa tidhi? Haa, walaahi waa inaan Jabuutina dhulka la gooya." Ninkan wuxuu bartay wax hanjabaad la yidhahda iyo dhul la goyn, marka isagaa dhulka isu gooyey. Walaahi waa inaan Jabuutina dhulka u gooyo, gebigeeda baan Etoobiya dalka siiyaa dekada dhista oo Jabuuti haddaynan tareenkan kharaabka idina aakhira u dhicin. Maaligii baa igu kankeentay. War Jabuuti tareenna ka kharaabin kari maysid. Jabuuti waxa weeye tareenna ka kharaabin kari maysid. Jabuuti marka horeba dal ma ahayne. Waxa weeye Jabuuti markii horena dalba ma ahayne, waxa weye waxa ay dekedaa iyo waddadaa tareenkay ahayd. Ninkii lahaana waa hor fadhiya dekadiisa iyo waddadaa tareenkana. 1824-kiiba heshiiska Mililka la galeen. Waxaad meel ka soo kaxaysay iyo beenaad meel ka soo qaadana toona Jabuuti brobaganda ugu samayn maysid. Lacagtii aad Somaliland ka soo qaaday, aad ka soo dhacday, lacagtii aad gobollada bari ka musuq maasuqday, miisaaniyaddii Somaliland ee gobollada bari aad ka waxa weeye ka cunaqabataysay, hantidii reer Somaliland ee aad guratay, aad xadday, lacagtii aad Taiwan kaga soo qaadatay, dalka shidaal baa laga soo saaray, carbuun nagu soo siiya, 600 ee milyan ee dollar ee aad sugaysay inay Jabuuti kuu yaallaan oo xilliga doorashada aad la soo baxdo, Jabuuti xisaab bay kaaga haysaa. Waxay kaaga haysaa Jabuuti inaad kaadhka ka gubtay oo aad ka dhigtay inay Jabuuti necab tahay gobollada Sool iyo bari, inay necab tahay, oo aad cadaawadooda muujisay oo aadan qarin, oo aad tidhi ciidamada Jabuuti baana taageersan, waa walaaladana, waa gurmadkay nagula jiraan, oo daroolog bay keenayaan, oo BMA keenayaan, oo rasaas bay keenayaan. Waxaas ma waxay ahayn wax bilaasha ina bixo? Waxa aad iska guranaysa ma wax bilaasha bay ahayn? Jabuuti waxba ceebteeda annaga hana soo marmarin. Adiga ninka kuu seediga idinkaa markii horena waxa weeye dalkan doonaya inaad adaad doonaya markii horena inaad musuq maasuqdo, musuq maasuqii aad ninka kale ee musuq maasuqa haysta ula gashayna, waxa weeye xisaabtii waxay noqotay un mid adiga dayn kugu go-an ay noqotay oo aan bank Jabuuti waxba kaa dhex ool. Markaad ogaatay inaan xisaabtii halkaa waxba kaaga noolayn, inaad Jabuutina isku rarto, waalida muxuu idhi iimaankaaga casaayaan ooda kula fuul, inaad waalidii iyo ismaqiiqii tidhaahda Jabuutina waa igu soo kala qabatay, waa inaan Etoobiya u taga idhaha Etoobiya dhulka qaada. Dhulkaad siinaysaa Etoobiya waa kii? Dhulka Etoobiya aad siinaysaad ku sadqadaynaysaa waa kii? Adduunku qawaaniin buu leeyahay, Muuse Biixow. Maaha adduunku beertii Cusmaan Dacasaad iska qabsataad la carartay maaha. Beertii Cusmaan Dacas maaha adduunku aad qaadatay maaha. Jagooyinka carruurtu ay kubadaha ku ciyaarayeen iyagoo hurda carruurta aad iibsatay maaha adduunku. Waxa weye baddu maaha. Islaamihii waxa weye maanta waxaan inii sheegaya inaan ninkani aanu nin dadka iyo dalka u maqan inaanu ahayn baan inii sheegaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo adduunweynaha, waxaa jira shuruuc la yidhahdo habitation. Habitationku waa goobaha la degan yahay, deegaanka lagu yahay. Haddii dad goob degan oo gaadhaya 20 cayiladood Oo caruura haystaa ay goob degan yihiin, ilaa dadka waxa weeye dalka haystaa ay qorsheeyaan 20kan cayiladood servicekooda iyo meeshay ku noolaan lahaayeen ee ugu dhow, sidii aanay noloshii hore ay haysteen aanay isu dhimin, in la baadi doono laga taliyo. Lama arag 500 oo qoys oo inta la qaado la geeyo meel aan gaarina marin, bajaajna marin, tareenna tegin, waxna tegin, oo indhabeela oo buura dabadooda lagu qubo. Miyaanay dadku muwaadiniin ahayn oo dalka wax ku lahayn? Dadku miyaanay dastuurka ku ol? Hooyada marka ay waxa weeye 2000 oo laana soo hesho, waxa weeye la sii gurguuran jirtay ee maqribka ku gaadi jirtay, hilibka waxa weeye la caraabinayo ku gaari jirtay, inta yara guraankurka carruurteeda ugu soo qaadi jirtay, marka la geeyo waxa weeye Naasahablood dabadeeda, marka la geeyo 2000 ma bajaajtay ku soo raacdaa mise carruurtay ugu adeegtaa? Halkay income ka helaysaaye? Yaa income siiya? Yaa u maqan? Ma isweydiiseen inaad tuuga tihiin oo aydan dadkan iyo dalkan midna wax u qabanayno oo aydun tihiin masuubo ku habsato Maxamed Siyaad Barre ka xun inaad tihiin? Soo inayn ummadda ogaato ma waxaa weye 500 oo qoys baa laynka booliiska laga raray, tendhooyin iyo sandaqadaha waxaa uga dhisteen meel u jirta magaalada 47 kilomitir u jirta. Ilmihii yaraa ee iskuulka jaarkiisa ahaa dhiganayay, iskuulkiisi waa inuu saddex baabuur usoo raaca wey. Nooliga yaa ka bixiya? Dowlad ka bixisaa ma jirto. Dhakhtarka haddii ina yar dakro uu ku cararaya, farmashiiga ugu dhow la geynay ma jiro. MCH loogama samayn meesha aa geyseen, biyo iyo service loogama samayn, iskuul ugamaydaan samayn. Yacnii waxaa fahanteen dadkan iyo dalkan wax yur idinka yidhaahdo oo idinka qabtaaba inaanay ku noolayn baa fahanteen. Saasaa facaayilka noocaas ee genocideka ugu samaynaysaa bulshada. Waxaweye in goobaha laga raro afar tijaar iyo waxaweeye dad waxaweeye markii horeba tumasho iyo qaab xun iyo waxaweye hidadhowr iyo balaayo ku foognaa, in waxaweye loo calaamadiyo dhulkii danyartu lahayd oo waxaweye la yidhahdo hudhaal cusub baa la furo, la yidhahdo hidadhowr ha soo habeenkii wacnaaye, haw biqinaa dalkeenna, dalkeenna haw biqinaa, macdanteenna haw biqinaa, oo waxa weeye dad waxa weeye qaandhuusin oo diaspora oo North America iyo North Europe ka wada yimi waxa weeye lagu nafaqeeyo, muwaadiniinta dhiigooda lagu nafaqeeyo. Wax soconaya maaha inaad carruurtaada Canada uga iibiso iyo Taiwan guryo uga iibiso, carruuraha islaameedna guryahooda laga barakiciyo, la yidhahdo Naasa Hablood dabadeed iyo Geed Deeblaha lagu qubo. Wax soconaya maaha. Muwaadiniintu xaq bay leedahay inay wada noolaato. Muwaadiniintu xaq bay u leedahay inay wada noolaato oo tijaar iyo faqiir lagu wada dhaqmo sharciga dalku uu leeyahay. Lagu kala sarrayn maayo sharciga. Waxaweye tijaar kastoo ku ammaano, waxaweye in yaro waxaweye lacaga kuu ballan qaada, ma noqonayso inuu shaarax xamdaha dego, meel baabuurta iyo dadkii servicku mar lahaa inuu dego ma noqonayso. Waa in laysku wada ixtiraamaa sharciga. Sharciga wax lagu wadayay waxa weeye nina aabihii calankuu uga dhintay, nina aabihii xooluu uga dhintay. Waa in labadaa laysku wada wada weye, oo ninka aabihii calanku uga dhintay, calankii looga dhintay ee aabihii u shahiiday, waa inaan lagu duldulmin weye, waa inaan lagu duldulmin weye. Uu ku noolaado si sharaf loo xaya ugu noolaado weye, oo uu dalkiisa ka shaqaysto oo lagu ixtiraamo weye, oo uu lahaado.